Taariikhdu tahay 19-kii bisha Sebtembar 2020-ka, qiyaastii 1:30-kii aroornimo baa diyaarad maysan soo dhicin, diyaarad noocoodu yahay Fokker 50, nooca loo yaqaano 5Y, oo uu leeyahay company leeyahay Silver Stone, oo awalba garoonka ka howlgeli jiray, xaruntiisuna ay tahay Nairobi. Diyaaraday leedahay baa waxay u duushay aroortii hore Beledweyne. Waxay qaaday cargo ay leeyihiin ciidamada AMISOM oo ay awalba qaadi jirtay. Markay diyaaraddu maqnayd waqti kooban, 10, 15 daqiiqo markay duushay kabacdi bay waxay codsatay soo noqosho, iyadoo sheekay cillad farsamo oo hydraulic problem ah, dhinaca hydraulic-ga. Diyaaraddii way soo noqotay, runwaygay ka baxda. Runwaygii markay ka baxday bay waxay u sidbatay, u sibibaxatay dhanka midigta oo badda. Muddo markay socotayna waxay ku dhacday gidaar dhinaca badda ku xirnaa oo biyo celin jiray bay afka hore uga dhacday. Diyaaraddaas waxaa la socotay afar qof oo crewgood afar bay ahaayeen. Laba markii horeba waa soo baxeen, laba oo ah pilotkii, co-pilot, ninka la pilotka, caawiyaha pilotka baa ku haray. Maadaama diyaaraddii afka hore ay wax ka gaareen, in la soo saaro xoogaa bay qaadatay. Labadoodiina waa laga soo saaray, inkastoo ay takhaatiirtu report rasmiya ka keeni doonaan, laakiin labada pilotka iyo caawiyihiisa waxaan filayaa inay lugaha wax ka qabaan, inay wax ka qabaan. Iyagana waxaa loo qaaday dhinaca isbitaalka Xalane. Diyaaraddii waxaa la isku dayayaa in runwayga laga leexiyo. Diyaaradihii kale oo soo dhowaana waa la weeciyo. Kuwana waxaa loo weeciyey dhinaca Baydhabo, kuwa waxaa loo Kenya ka socotay waxaa loo weeciyey garoonka Wajeer. Waxaa la isku dayayaa mar dhow in laga qaado runwayga, duulimaadkiina si caadiya loo furo baa la isku dayayaa mar dhow. Waxaan u malaynayaa muddo dhow ka bacdi garoonka caadiga u howlgeli doona. Inta saa ka dhacday waa intaas, wax kaloo dheeriya ma jiraan. Saamayn waxaan dareemaynay in duulimaadyadii ay hakadeen ama dibudhac ku yimid, sababtaa duulimaadyadii gobollada aadi lahaa weli lama fasixin ilaa inta howlgalkaas uu socdo way u dhacayaan. Marka dad safri lahaa oo gobollada aadi lahaa way xayirmeen. Waxaa kaloo xoogaa waqti dib u dhacaya duulimaadyadii internationalka ah, oo for example inta la furayo runwayga, Turkish Airline waxaan ku hakinay Jabuuti baan ku hakinay. Diyaarado kaleeto oo dee ka imaanayo rakaabooda Kenyana waxaa lagu xakiyey Wajeer. Marka dibudhac baa imaanaya, dibudhacaasina dadkii wuxuu u keenayaa dhib buu u keenayaa dadkii safrayey. Marka waxaana rajaynaynaa xoogaa in garoonka laftigiisa xoogaa ballaarin iyo sida uu hadda yahay in laga ballaariyo inuu u baahnaanayo. Marka iyadana waa la wadaa oo companyga garoonka gacanta ku haya mar horena yaanu ku wada hadalna arrintaas in la ballaariyo. Meesha hadda diyaaraddu ay ku dhacday laftigeedana qayb ka ahayd meesha la ballaarinayo oo diyaaraddu hadda ay ku sidbatay. Marka dib u dhacyadaas baa jiraya, dadkana dhib bay ku tahay.